Saacadihii ugu dambeeyay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqo ciidan oo kalan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqadan ciidan ayaa ciidamada dowladda waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga Wasiil, Bacaadweyn iyo sidoo kaleeto deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee dhaqdhaqaaqada ciidan ka wada deegaanada maamulka Galmudug, si gaar ah deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee howlgalladani u sameynayaan ay tahay inay u diyaar garoobayaan in dhowaan Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka Al-Shabaab ay ka xoreeyeen deegaano muddo tobanaan sana ay gacanta ku hayeen, kuwaasoo ku yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, ayaa ciidamada dowladda waxay u ruqaasadeen dhanka deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey howlgallo kanana Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto deegaano ku yaala xadkay wadaagaan labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay wariyeen in qorshahoodu yahay in dhowaan Al-Shabaab laga saaro dhammaan deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin, sida ay sheegeen saraakiishu. Saraakiisha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in hadda ciidamadu ay wadaan diyaar garowgii ugu dambeeya ay sameynayaan, islamarkaana dhowaan ay qorsheynayaan in Al-Shabaab ay dagaal ku qaadaan meelaha ay kaga sugan yihiin Galmudug. Marka la eego muddooyinka dababa, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabka helaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo waxay ka wadeen deegaano dhaca gobolada bartamaha Soomaaliya, halkaasoo in badan oo ka mid ah deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen muddo dhowr sano ah Al-Shabaab laga saaray. Meelaha lagu guuleystana Al-Shabaab laga saaro waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug ayaana ku soo waramaya in hadda gobolkaasi laga dareemayo diyaar garowgii ugu dambeeyay oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan qorsheynaya in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada maamulka Galmudug ay kaga sugan yihiin.